Sanadkan insha Allah waxaynu hadda ku jiraa diyaargarowgii dee sanadka cusub iyo qorshihiisa. Kolley waxaynu doonaynaa baahidayna procurementka inaynu procurement plan samayno. Bismi illah, alxamdulilah. Waan salaamayaa agaasimaha waaxda procurementka iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Maaliyadda ee gaar ahaan bahda procurementka ee u qaabilsay waaxeyna kala duwan. Kolley maanta halka waxaan isugu nimi tababar ku saabsan shaqada a gacanta ku haysaan ee iibka, oo runtii wasaaraddeeni waa wasaarad weyn, runtiina qaranka ugu jirta meel muhiima. Runtii waxaa la doonayaa inaynu noqono lead mar walba shaqooyinka aynu qaranka u hayno iyo qaabka aynu u shaqeyno. Sanadkan insha Allah waxaynu hadda ku jiraa diyaargarowgii dee sanadka cusub iyo qorshihiisa. Kolley waxaynu doonaynaa baahidayna procurementka inaynu procurement plan samayno. Si aynu taa u samayno, waa inaynu isla garanaa habka aynu u shaqeynayno iyo habka baahida aynu usoo ururinayno. Markaa shaqadan waxay qeyb ka tahay un procurement planka aynu doonayno inaynu sanadka 2026 ku shaqeyno iyo diyaargarowgiisa. Waxaa ka mid a markaa diyaargarowgaasi inaynu garanayno dee baahida ay waax kastaaba qabto. Markaynu baahideena garanaynu qorsheyn karayna. Marka waxaan rajeynayaa in halkan intaynu joogno inaynu bal qaabkaynu baahideenna u qorsheynayno, si aynu xogta u ururinayno, procedurekaynu marayno, aynu hadhow ku shaqeynayno, inay wax isku mid oo standard ah oo dhammaan waaxuhu ka siman yihiin, innaguna aynu garanayno ay noqoto. Marka kolley hawshu waa taasay qeyb ka tahay. Runtii waa idinka mahadnaqayaa kasoo qeybgalkiina iyo sidaa waqtiga u ilaaliseen. Waxaan rajeynayaa in labadaa maalmood aynu kala faa'iideysan doono, wax isku biirin doono, wax cadna aynu halkaa ku kala tegi doono. Fulinta waxaana yani baahiyaha iyo xogta iyo documentationka aynu samayno, haddana fulinteedana sidaynu u fulin lahayn aynu xoog saarno. Markaa mar labaad waa idinka mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaana rajeynaya inay kala faa'iideysan doono. Waxaan jeclay inaan iyagana si gaara ugu mahadnaqo waaxda procurementka oo inoo soo diyaarisay tababarkeennan, iyo dee waaxda HR ka oo iyaguna runtii ay tahay shaqadooda la socodka iyo dabagalka, oo iyagana aan ku dhiirigelinayo inay ilaaliyaan bal tababarkaa iyo sida loo qaatay iyo ciddii ka maqan iyo hadhow lafteeda tababarkani wuxuu ka bedelay shaqadii inay qiimeyn ku sameeyaan. Ka aad baad umahadsantihiin. Tababarku waa inoo furay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.